Waan maqlayay qolooyin le maxaan ku dhaha dhulkii madaarka ee qof la siiyo hudheel laga dhisaya. Madaarka dhulkiisa madaarka unbaa leh, wasaaradda uunbaa leh, cid la siinayaana ma jirto. Laakiin waxaa jiro xaqiiqa, terminaalka la dhisayo ee qolada Turkiga aanu ku wada hadlay waa package, hudheel baa ku jira la dhisayey. Hudheelkaa markii ay iyagu ay yidhaahdeen waanu ku darsanaynaa oo qorshaha waxaa noogu jirta inaanu terminaal cusub casri la dhisno around $30 milyan ku kacaya. Hudheello waa noogu jiraa $2 milyan ku kacaya, designkiisii noo keeneen. Waxaa jiray nin Somalilandera oo hore u soo codsaday. Markaa waxa aanu annagu isu eegnay, war haddii nin Somalilander oo maal gashan karaya inuu hodheelkii madaarka isagu uu dhiso, ha loo fudu oo uu transitka loo isticmaalo, ha loo fududeeyo halkii qof ajaanaba priority-ga la siin lahaa. Maalin walba investmentkaynu samaynayno haddaynu ka fuudh yeello ninka ajaanabkaa ninka muwaadinkaa, guuldarra iyada lafteedu weeye. Marka ma aha macnaheedu in dhulkii madaarka cid la siinayo, mana aha in la bixinayo. Waxa weeye dadaalada la wado iyo maalgashiga ku talagalkaa ee ah tayeynta iyo joogtaynta iyo kor u qaadidda adeega madaarka ayay qayb ka tahay. Taana waxaan leeyahay war ha laga daayayo warka sida qalloocan la siyaasadeynayo, sida qalloocan loo dhigayo. Wixii dalka loo qabanaya qabyo badan baa inoo taalle, waxa maanta annagu aanu qabanayno ha laga daayo gobtahanyada baan leeyahay taana.